Deegaanka Wardhuumale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Maxaas. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, waxaa looga hadlayay sidii beesha Ceyr oo wax ka degta deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ay ku heli lahaayeen xubnaha ay ku leedahay beeshu xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Maxaas. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa baaq u diray maamulka Hirshabelle, iyagoona eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ay sheegeen inay dhisayaan golo deegaan oo aan loo dhammayn.
Waxaan leenahay nimanka qalinka hayo Karoona, hadda waxaan maqlaynaa inuu Maxaas joogo, golo deegaanna ka dhisaa, deegaankan Maxaas ka midana uusan dad uga yeerin oo annaga xaggeenna. Waxaan leenahay Karoona yaan lagu qaldin, yaan dad aan daacad ahayn oon qalin hayne af Soomaaligiisa wax ku fogeynahay yousan waddo qaldan ku marsiinin.
Hirshabeellena isbaaraa u taalla. Isbaaradu ma ahan midda waddooyinka keliya ma ahan. Isbaaro waxaa u daran maamulka dowliga midda dhexda ka taagan. Maamulka dowligaha waxa uu samaynayo ha u fiirsado, madana ku yaal weeye. Waxaa soo haray nimanka aan deriska nahay oo walaalaheena, nabadda iyo wanaagga iyo waxaa lagu helaa isdhexgalka iyo mataqaanaa awood qaybsiga iyo isla deganaanshaha iyo mataqaanaa maamulka la iskala qayb galo iyo reeraha isla dega oo baadiyu isla dego, deegaanada isla daaqo, ballida wada cabo, magaalooyinka u wada safro ayaa lagu helaa. Meel ayaan isku oodayaa, xaraan isku oodayaa, reer hebelana la yidhaah, magaalana kuma dhisato, dowladna laguma noqdo, daris wanaagsanna lagama helo.
Waxaa ugu weyn xaquuqda asalka ah. Waxaan hadda maqlaynaa golihii deegaanka in la dhisaayo. Golaha deegaanka ayaa xaquuqdaas asal u ah. Waxaan rabnaa golaha deegaanka xaquuqdii aan ku lahayn oo deegaankan uu ku lahaa. Meeshaan dhowr iyo 20 tuulo oo Maxaas hoos tagtaa ku taalla, oo midda hadda aan joognaa oo iyadu magaalo ah ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa golaha deegaanka qaybtii aan ku lahayn inaan ka helno.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Garre, oo isna goobta ka hadlay, ayaa baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, isagoona ku eedeeyey kala fogeynta bulshada.
Horta wasiirka arrimaha gudaha ee saaxiibka Karore waxaan leeyahay, gobolka ay degmada Maxaas ku taallo, deegaanadan iyo degmooyinkan shaksiga ku matala oo kursigooda ku fadhiya aniga waaye. Inaan miidiyaha soo mariya ma rabin, laakiin intaan inay ku qanacdaan rabaa. Haddaad golo deegaan dhisaysid, wax talaana aadan naga gelin, xaggaaday jirtaa hadday eed leedahay iyo haddii lagu sii kala fogaadaba. Laakiin waxaan leenahay wasiir, sidaas ma ahan, sahanku sidaas wuu ka bedelan yahay, samafalku sidaan inuu noqdo lama rabo. Taladii soo celi, waddada toosanoo intaan in laga tixgeliyo. Runtii wasiir Xiirana waxbaan ka weydiiyey, asagaa afkiisa u jooga hadda ma maqna xildhibaanku, isagaa sheegi doono hadduu xoola ka hayo oo kuraas ka wado iyo hadduu xog ka hayo.
Ugu dambeyntiina, xildhibaan Maxamed Ibraahim Xiirane oo ah xildhibaanka matala dadka deegaankan ayaa maamulka Hirshabelle ugu horreeyay madaxweyne Guudlaawe u diray baaq ah in dadka deegaankan ay helaan xuquuqdooda.
Tuulo haddii si jirin degmo ma jiri lahayn, haddii degmo jirin gobol ma jiri lahayn. Wasiir Karoore, su-aalaha lagu weydiiyey waxaa lagaa rabaa dadka inuu xaq soortid, wax iskugu dar. Haddaa wax iskugu dartid derisnimadaa ficnaanayso. Derisnimadan walaalahay ila jooga waxaan leeyahay iyo kuwa maqanbo, derisnimada waa shay qaali. Ilaahay dadka derisnimada wuu ka hadlay. Deriska muslimka iska dhaafa, xataa qofka gaalka oo deriska kule xaqul gaalo kugu leeyahay, waalidka hadduu gaal xaqu kugu leeyahay. Labada meelee diinta ka hadasha waxay ka mid tahay xaqul jaar iyo xaqul waalidka. Waxaa la rabaa horta in derisnimada la ilaaliyo. Waxa aan leenahay meediyaha waa marsiini, waa ii dhiibteen, Hirshabelle waa ula tegi doonaa, waxna waa ka qabanaynaa. Waxaa soo haray adeerkaya wuxuu yidhi madaxweynaha saaxiib leeyahay. Madaxweynaha nimaa deegaan lahayn oo saaxiib leeyahay, ani keligaa xataa ma saaxiibada waa badan yihiin. Madaxweyne, maanta dadkaa saaxiibtinimo wax kuma rabaan, waxa ay rabaan xuquuqda ay leeyihiin inay Maxaas ka helaan ayay u taagan yihiin. Madaxweyne, waxaan rabnaa dadkaa inay cadaalad helaan.